Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Professor Cabdisaaq Xaaji Xuseen, oo la hadlayay warbaahinta dowladda, ayaa tilmaamay in iskaashi dhinaca waxbarashada ahi uu ka dhexeeyo labadaasi jaamacadood ee Lincoln University Malaysia iyo Alfa Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Waxaanu tilmaamay in safarka ay ku tageen dalka Malaysia qodobadii ay kaga soo wada hadleen ay ugu muhiimsanaayeen saddex qodob.
Ujeedada koowaad oo ah in tababarka aanu ka helnay jaamacad ahaan, anoo ah gudoomiye ku-xigeenkii jaamacadda, islamarkaana qeyb mas-uul kasii ah jaamacadda, gaar ahaan qeybta waxbarashada ama academiga, waxa uu la xidhiidhay quality assurance-ka. Marka Malaysia waxay leedahay laba hay-adood oo dawli ah, oo midna ay jaamacadaha diiwaangeliso, midna tayeynta iyo ilaalinta waxbarashada ay u qaabilsan tahay, iyagoo wixii tababara siiya markaa jaamacadaha dalka Malaysia ka diiwaan gashan. Tababarkan wuxuu la xidhiidhay, maadaama aanu jaamacad reer Malaysia aanu wada shaqaynayno, inaanu ogsoonaano islamarkaana aqoon fiican aanu u lahaano waxbarashada iyo qaabka u qiimeeyaan iyo shuruudaha looga baahan yahay iyo waxyaalaha aasaasiga ah si ay u socdaan markaasi ay u hirgalaan markaa, islamarkaana wixii la doonayay loo gaadho, oo dhammaantood la xidhiidha waxa loo yaqaano quality assurance-ka ama hubinta tayada ee waxbarashada. Kadib marka aan seminaarkaasi oo 3 cisho ah aanu qaadanay, tababar fiicanna ahaa, runtiina waxtar weyn u ahaa maamulka jaamacadaha wixii qaabilsan, ayaan kadib uga gudubnay markaa jaamacadda Lincoln oo guddoomiyaheeda iyo maamulkeeda kaleba aanu iyagana ka wada hadalnay, iyagoo hore halkan u yimid laba jeer hore iyagu, annaga laakiin ay ahayd markii koowaad ee aanu la kulanno maamul ahaan, in aanu markaa la xaallo wixii la xidhiidhay, maadaama ay hore u yimaadeen halkan ardayda diiwaangelintoodii, iyagoo hadda ay ardaydii qalinjabinayaan, in sidii ay ardaydu iskugu diyaarin lahaayeen wixii requirement ahaa. Sababtuna waxay tahay nidaamka qalinjabinta ee markaa aanu loogu talagalay inay ku qalinjabiyeen waa mid aada uga duwan nidaamka qalinjabinta ee ay jaamacadaheenu inta badan ay isticmaali jireen. Waxaa kale oo uu daaranaa, maadaama jaamacadda Alfa iyo jaamacadda Lincoln ay ahaayeen laba jaamacadood oo wada shaqaynayay labadii sane u dambeeyey, oo qoladii u horreysay oo darajada labaad ee master programka loo yaqaana ay qalin jabinayso muddo 2 bilood ku siban hadda, in iyagana arrintoodii gogol xaadhkoogii aan soo qabanno. Midda saddexaad waxay mid markii aan halkaa tagnay nagu dhalatay oo ah in ardayda reer Somaliland ee gaar ahaan ku jirta jaamacadda Lincoln aanu kulanno.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Professor Cabdisaaq Xaaji Xuseen, waxaa kaloo uu tilmaamay in jaamacadahan ay diyaariyeen qalinjibintii ardayda u horreysay ee ka qalinjibsa jaamacadda Lincoln iyo Alfa oo dhowaanta qabsoomi doonta, isagoo ku dheeraaday in jaamacadaha dalka iyo aqoon-yahanka looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sidii dalka horumarkiisa loogu bandhigi lahaa beesha caalamka, si aan u helo iskaashi buuxa oo dhex mara Somaliland iyo wadamada la aqoonsan yahay.